Ducaynanaa, kula shaqaynanaa. Laakiin waxa weeye, waxaad maantada arkaysaa oo annagu markaanu dee siyaasiyiin nahay oo dad majuur ahoo bisil ahoo ka warqabno oo la soconna, maalin alla maalinta wax dhacaan ama marka wax yimaadaan, dhaqan baa bilaabmay oo jira oo aynu hiddo u leenahay inuu markiiba gurmad baa kaca. Iminka wax kale iska dhaaf, iminkadan ugu dambaysay ee aanu ka imanayay Hargeysa, Somaliland aanu ka nimid, waa ogeydeen doodii ka socotay berihii dhaweyto. Maamulka maanta jira ee uu nidaamkan uu ka madaxda yahay ee Daahir Riyaale waxaa u dhaqana inuu had iyo goorana doono marka waktiga doorashadu yimaado inuu intuu yidhaahdo nabadgelyadan wuxuu intuu abuuro helo sabab loogu kordhiyo muddadii oo aan doorashadii loo qabsoomin. Mar walba waxaan isku daynaa xisaabta mucaaradkii, inkastoo sidaanu sheegayna anago aanu nahay dad mas-uuliyad xilkasnimo muujinayo, dalkiiyo dadkaba u turaya, oo sidii taarikh imikaba laga warramayey aanu mar walba taa mudnaanta siinaynay. Haddana waxaanu lahayn marka waktigu kaa dhammaado madaxweynow, marka waktiga lagu doortay ummadda wakti go-an baa lagu doortay. Had iyo goore xilkuna wuxuu saaran yahay in doorasho la qabto. Madaxweynaha la doortaa markuu waktigu ka dhammaado xilku saaran yahay inuu doorashadii qabto. Marka hadduu isagu noqdo ka faa'iidaya inaan doorashadii la qaban ee mar walba usii kordhayso, sabab uu qabtaa ma jirto. Waa aanu diidanayn. Mar alla marka ay hawshaasi dhacdo gurmad baa dhacaa. Iminka ayaa dhaweyto waan ognahay taageerayaasha dibaddu iyo berigii horeba way nagu qabsadeen. Waxay dhahen mar walba marka Daahir Riyaale loo kordhinayo uu dheeraysanayo, maxaa u ogolaataan reer Kulmiyow ee u yeeshaan? Waxaan u yeellaa mar walba u yeellaa, waxaa kaca dadka dalka oo culimo leh oo madax dhaqameedya leh oo dhalinyaro leh oo waxgarad leh oo gabayaa leh oo hal abuur leh oo dad xilku dabqayo oo dadka iyo dalka u danaynaya ayaa jiro badan. Dadkaasi markayna dhex galaan waxay ku taliyaan baanu yeellaa. Yaan arrinta loo arkin dad ama iska baqay ama fuliyaal isdhiibay ama ka gabaday ama tabara waayaan loo arkin. Haa, waxaanu fulinimo ay noo noqonaysaa, waanu u turaynaa dalka iyo dadka yaga. Isha Cumar ka laalaada waxa Xamar ka dhacayaa noogu filan waxaanu ku cibro qaadano. Waar marmarka qaarkood waxaa lasoo mara waa ogeyn, waa idinka ka sheekeynayade. War haddaanu gabano balberiya iska sii jooganayay waxaa israacin oo dadku haydinla arko oo ummaddu haydinla arko oo shacbigu haydinla arko, iyagu khaanta ka joogsadeen. Intii lagu odhan lahaa kursi buu ku dagaalamayaa kuwii dhalay, intii la odhan lahaa iyagu markaa khaanta ka joogsadeen, war naga baydhiya waxa kan heerkaa ha gaadho. War bal markaa idinku khaati joogtaa noo sheeg unbaa anagu. Waa taa iminka aad maqlaysaan dumarkii hagbaddii waa tii laga dhacay, waa maqashay hagbaddii dumarku meeshay martay lama arag. Carruurta iskuulladeedii aad maqli jirteen ee qaarkiin arkeen wax kusoo barateen kusoo koray waa tir maanta la iibshay, suuqa laga iibshay, suuqa la dhigay. Waa idinka maqlay xoolihii noolaa ee weligeed waxa intaynu ifka ku noole xoolaha nool baa inu ahaa waxaanu dibaddii u dirano ilaa waktigii xataa Siyaad Barre ugu adkaa ina soo maray ee uu hay-adda dhan u samaystay Livestock Development Agency-ga ee oran jiray dibadda iyadaa marketinga geenaysa. Waxa quri la taaban kari waaye wuxuu ahaa ganacsiga xoolaha nool baa la taaban kari waaye. Waa kuwii shacbigeenu reer waqooyigu u diri jiray Carabta, u diri jiray qofka iyo neefka iyo marketkiisa iyo suuqiisa way isku xidhnaayeen, way isku xidhnaayeen. Maanta inta la waday baa nin Caraba la siiyey, intay odayga heshiiyeen nin baa loo xidhay. Ninkaas wuxuu maxjar baa idiin samaynayaa, Berberaan soo noolaya, Berberay ka dhoofayaan. Inta iminka Berbere la keeno yaa markay Berbere marayaan xoolihii inta laga lugaysiiyo ama gawaari lagu qaado ayaa Jabuuti laga dhoofshaa. Kama dhoofaan Berbere xoolo iminka.
Heshiisna waxaa lagula galay nin Caraba. Sababta ummadda laga dhadhacsan waxa weeye wuxuu inoo furayaa suuqii Sacuudi Arabia. Tiina maanta ma jirta, meel kale ka dhooftaa. Kaasi waa kuwii xoolaha nool. Birtii tubaaruhu turi jireen, birtii la wada ururi, xabadi kama taalle, la gadiyo socotay. Kalluunkii badda waxba kama yaaliin. Kalluunkii badda waxaa la siiyey dad ajnabia la siiyey, ama qaar baa xaaraan uga ugaadhsadaa wixii daa burcadbareedku usoo dhigan iyagana. Markaa horta hawlo fara badan ayaa dalka ka socda. Ummaddu, shacbigu maanta anigu waxaan aaminsanahay wuu dareensan yahay, wuu arkaa. Marka la weydiiya taageerasha xisbiga Kulmiye weydiiyaan ay yidhaahdaan, bal waadiga maanta yidhi doorashadii baynu inagu doorashadiinu abbaaranahay, ka waran? Waxaan ku kalsoonahay maanta shacbiga reer Somaliland wuu og yahay, way ka dhaadhacsan tahay, 100% buu arkaa xaaladda dalka maanta. Qof loo tilmaamayaa ma jirto, dadku wuu og yahay. Waxaan hubaa in aan maanta dadkaasi kalsooni ay ku qabaan nidaamka maanta halkaa ka dhisay inaanu jirin, laakiin aynan u baahnayn inaynu inagu waxaa wax ka dhaafsiisan wax doorasho xalaala ku yimaada mooyaane qaab kale ay wax ku yimaadaan aan la ogolayn. Berigii dhaweyto markaanu hawshaa yeelnay, waxaa iyaguna door weyn ka cayaaray runtii deeq bixiyayaasha dunida ee caalamka wax naga tara oo diiwaangelintii maal fara badan ku baxshay oo iminka markhaati ruux kara badan ka kacay. Waxaanu ilaa maanta ku dagaalamay inaanu leenahay annagu waxaanu doonaynaa doorasho xoro xalaal. Doorashadu goormay xortoo xalaal tahay? Maaha doorasho kasta, ma aha doorasho xoro xalaala. Doorasho waxay xortoo xalaal tahay marka loo siman yahay, marka loo siman yahay oo maxay ah? Ilaa imika taanaan anagu ka haynin wax kalsooni ah oo aanu doonayno in shacbigii ummaddu iska ogaato, oo wax quraan uga digayna uu dadweynaha yahay, oo waxyaabahaan idinka appeal idinku samaynayno ama idinka baryano inaad dadkeena dareensiisaan ama meel walba aad ka hawlgashaan. Waxa weeye dawladdu waxay doonaysaa xataa doorasho haddii la qabanayo inaan doorasho xor oo xalaali dhicin. Haddii doorashoba dhacdo, sidee baan doorasho xor oo xalaali ku dhacayn? Waxa weeye hantidii qaranka waad maqasheenoo mar alla markaa doorasho joogto ayaa lacag cusuboo hor laba horta lasoo daabacaa, baanka dhexe soo daabacaa, noodhan cusub oo ciidda ka badanoo billions ah ayaa lasoo daabacaa. Weli lacagtii Burcee gaymbaartii laguma bedelin. Intii dawladdaas jirtay sanad walba marka lasoo daabaco waxaa la lahaa Burcaa lacagta laga bedelaya horee gabowday lagama bedela. Maxaa lagu sameeyaa? Suuqaa la geeyey, waxaa lagu iibsadaa dad baa lagu iibsadaa, vote baa lagu iibsadaa, cod baa lagu iibsadaa. Wax kaloo baanka loo samaystay ma jiro. Waan ogtiin bank private kama furan dalkeena. Iminka mid Jabuutina laga furay, looma furin dadkii shacbiga lahaa, looma ogola inay bank furtaan ee xawaaladaha lahaa ama sida kaleba doonayay furtaan. Ganacsigii lama furfurin. Waxaanu leenahay annagu halkaa marka ay timaado ganacsiga, marka economic policy timaado, dastuurkeena iyo sharcigan wuxuu qorayaa in badeecad bayca mushtar xalaala oo xora oo madax bannaan oo xoolaha loo madax bannaan yahay oo qof waliba meeshuu doono ka iibinayo, Sacuudi Carabiya ka iibinayo, Carabta kale ka iibinayo, meeshuu doono marinayo, ka dhoofinayo. Dawladdu waxay cashuur ku leedahay ay ka qaadato wixii lagu ilaalin lahaa caafimaadka, maxjarada iyo wixii loo baahnaa, ay xilkeeda iyo waajibkeeda ka soo baxdo, laakiin aan la faragelin. Waxaanu u taagannahay in baayaca mushtarka gebigiisaba wuxuu wax ku dhalaa, wax ku noqdaa marka dadkii shacbiga awoodda la siiyo oo hal abuur badan u yimaado. Waxaanu kaloo diyaar u nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay in cadaaladii luntay oo maanta.